Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska 208 wa can Xudayfata wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma qaala, Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Xudayfe iyo Abi Hurayra labadooduba inay yidhaahdeen: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: yajmacu allahu tabaaraka wa tacaala annaas, Allah wuxuu ururiyaa maalinta qiyaame. Tabaaraka, Ilaahay isagaa barakadiisa iyo khayrkiisu farabatay, wa tacaala isagaa korreeye, annaasa dadkao dhan buu soo ururiyaa. Fa yaquumu almu'minuuna, waxaa istaagaya oo kacaya muuminiintaa kacaya, xataa tuslafa lahum aljanna, ilaa loo soo dhoweeyo jannada loo soo dhoweeyo. Fa ya'tuuna Aadam, waxay u tegayaan marka Aadam bay u tegayaan, Aadam bay u imanayaan. Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa abaanaa, aabbahayow, istaftix lana aljanna, jannada albaabkeeda ina laga furo Ilaahay noo weydii oo nooga bari. Ya istaftix lana aljanna, jannadii waa xidhan tahay, muuminiintii jannada gelaysayna waa tuban tahay. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu yidhaahdaa Aadam calayhi asalaam: wahal akhrajakum min aljannati ilaa khati'atu abiikum? Oo miyuu idinka soo bixiyey jannada? Idinkama soo bixina. Istifhaam bimacna nafyi, ilaa khati'atu abiikum, aabbihiin dembigiisii mooye ma wax kalaa idinka soo saaray? Bimacnaa dembigii aan la imi sababtiisa ayaa jannadu idinkaga soo bixiyey. Saa aniga markaa ii tidhaahdaan markaa aniga Ilaahay nooga bari, jannadaba sababtayda baa laydinka soo saaray. Lastu bisaaxibi dalik, anigu ma ihi mid u saaxiiba arrinkaas, jagadaa mid aan leeyahay ma aha. Idhabuu ila bnii Ibraahiim, idhabuu u taga buu yidhi, ila bnii inankaygii intii ka ahaatay u taga, Ibraahiima Ibraahiim ahaaday, Nebi Ibraahiim u taga, khaliilillaahi oo kii Allah aadka u jeclaa ahaaday. Khaliil waxaa laga keenay min alkhulla, khulladuna waxay tahay waa jacaylka yacni markaa aadka u xoogga badan weeye. Ya waa jacaylka aadka u xoogga badan weeye, khulla la yidhahdaa. Min alkhalla lagama keenin ee khulla laga keenay. Marka khaliililah waa kuwa Allah aadka u jeclaa weeye, jacayl darajatulkhulla gaadhay ayuu Allah jeclaa weeye. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faya'tuuna Ibraahiima, Ibraahim bay u tegayaan. Fayaquulu Ibraahiimu, markaasaa Ibraahim wuxuu yidhaahdaa: lastu bisaaxibi dalik, yacni sidaa uma saaxiibihi, arrinkaa ma lihi. Inamaa kuntu khaliilan, waxaan ahaayo qura khaliilan, mid Allah jecel yahay oo aad u jecel yahay baan ahaaday. Min waraa'a waraa'a waxaan ahaaday, yacni halkaa dabadeedaan ahaaday, bimacnaa derajadaa ma gaadhsiisniye waan ka dambeeyaa. Waraa'a waraa'a waxaa macnuhu u dhacayaa yacni waxa weeye siduu inooguma fasiri doono, lastu bitilka adarajati alrafiica, derajadaa korraysa mid ku sugan ma ihi, yacni min waraa'i dalik baan ku suganahay oo derajadaa waa ka dambeeya maqaamkaas. Icmiduu u qasda ilaa Muusa, Muuse intii ka ahaatay u qasda. Camada yacmidu waa ka qasada yaqsidu wasnan wa macnan. Camada yacmidu xagga wasniga iyo xagga macnaha mid walba qasada yaqsidu bay la mid tahay. Icmiduu, icmaduu ha odhan, icmiduu u qasda ilaa Muusa, Muuse intii ka ahaatay, alladii kaasoo kallamahu allahu takliima, Allah la hadlay, la hadal la hadlay, yacni si xaqiiqo ah oo toosuu Allah ula hadlay. Tawkiidka takliiman lagu adkeeyey baana caddaynaya inaan waasito inuu kula hadlay iyo wax la mida looga jeedin. Ya waayo sida markaa waxa weeye Abu Jacfar ibnu Naxaas uu yidhi, ficilka haddii masder lagu adkeeyo naxwiyiintu waxay ku ijmaaceen majaaz wixii la odhan jiray meesha inuu ka baxay. Waa ijmaac nuxaadoo dhamm isku waafaqsan tahay majaaz markaa inaanu jirin. Marka waa hadal toos ah ayuu kula hadlay. Faya'tuuna Muusa, Muusay u tegayaan. Muuse markay u yimaadaan fayaquulu, hadalkii bay ku odhanayaan. Fayaquulu wuxuu ku odhanayaa: lastu bisaaxibi dalik, jakadaa ama derajadaa uma saaxiibihi. Idhabuu ilaa Ciisa, Ciise u taga, kalimati illaahi, kelmaddii Ilaahay ahaaday, wa ruuxii iyo ruuxiisii ahaaday. Kelmadda Ilaahay waxaa loo jeedaa, kelmadda Ilaahay waa kun. Innamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Marka siduu Ilaahay makhluuqaadkao dhanba kun ugu abuuray ayuu Ciisa bnu Maryamna kun ugu abuuray. Haddaba maxaa kelmadda loogu gaar yeelay isaga haddii makhluuqaadkao dhan kun lagu abuuray?
Jawaabtu waxay tahay maadaama si mucjizaa lagu abuuray isaga oo waxa weeye aabbe aanu lahayn Ciisa bnu Maryam, yacni isaga marka saasaa kunta loogu idlaaqay. Ya ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Marka kelmaddu waa kun. Ciise kun lafteeda ma ahayn, laakiin bikun kaan, walaysa Ciisa kun. Ciise kun ma aha ya ee bikun kaan wuxuu ku abuurmay, yacni kelmadda kun baa lagu abuuray oo mid ku jira uu noqday, yani mid sababteeda lagu jirsiiye uu noqday. Idhabuu ilaa Ciisa, Ciise u taga, kelimati illaahi, kelmaddii Ilaahay ahaaday, wa ruuxii iyo ruuxiisii ahaaday. Yacni waxa weeye wuxuu ahaaday ruuxullah oo yacni arwaaxdii uu Ilaahay abuuray ruux ka mida dee ayuu markaa Ciise markaa waxaan ku sugan ayaa Ciise ku sugan. Marka ruuxullah baa lagu itlaaqa. Ciise markaa u taga. Fa yaquulu Ciisa, Ciise wuxuu yidhaahdaa, yani way u tagaan baa markaa qarsoon. Ciise markay u tagaan fa yaquulu wuxuu ku yidhahdaa Ciisa, Ciise, lastu bisaaxibi dalik, derajadaa uma saaxiibihi, halkaa ma gaadhsiisni. Faya'tuuna Muxammadan, Muxamed bay u tagaan sala allahu alayhi wasalam, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam bay u tagaan oo khalaa'iqdu u yimaadaan. Isagu ma cudur daarto siday markaa nebiyada kale u cudur daarteen. Fayaquumu, waa istaagaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fayu'danu lahu, waa loo idmaa, waa loo idmaa. Waxaa ku soo aroortay axaadiista qaarkood inuu waxa weeye marka hore Ilaahay u sujuudaayo, Ilaahayna baryaayo, Ilaahayna ammaanayo, dabeedna marka dambe lagu odhanaayo irfac ra'saka, madaxaaga sare u qaad, wasal tucta, yacni wax weydiiso waa lagu siinayaa, washfac tushafac, shafeeco qaad waa lagaa shafeeco aqbalaya. Fayaquumu fayu'danu lahu, waa loo idmayaa. Wa tursalu alamaanatu, amaanadaa la soo dirayaa, waalraximu, qaraabadana waa la soo dirayaa, qaraabanimada, qaraaba la yahay ayaa la soo diraya. Fayaquumaani, yacni ammaanada iyo qaraabaduba, qaraabada waxaa loo jeedaa dadkii ma aha, waxaa laga tahay qaraabanimada, yacni dadka ka dhaxaysa baa laga dhigayaa shay imanaya, ya shay imanaya oo muuqaal leh oo waxa weeye marka ayaa laga yeelaya, ya ayaa laga yeelaya. Wa tursalu alamaanatu, amaanadii baa la soo dirayaa, iyo waalraximu, qaraabanimadii ayaa la soo dirayaa. Fa yaquumaani, labaduba waxay istaagayaan jambatay siraad, labada dacale jidka siraad ayay istaagayaan, yamiinan wa shimaalan, xagga midig iyo xagga bidix bay istaagayaan. Fa yamuru awalukum, wuxuu marayaa jidka siraadkiinna ugu horreeyaa, kalbarqi, maritaan la mida, waxa weye hillaaca la mida, sidii hillaac bilig yidhi oo kale ayaa qaybtiinna ugu horraysa u maraysa. Awalukumna waxaa looga jeedaa noociinna ugu horreeya ee mid qura laga tilmaami maayo, waa fariiq iyo markaa jamac, Ilaahay baa cadadkiisa og intuu leegyahay. Fa yamuru waa marayaan jidka siraad, awalukum qaybtiinna ugu horraysaa waxay maraysaa kalbarqi, sida hillaacoo kale u maraysa. Qultu waxaan idhi biabii wa ummii anta ayu shayin ka mari lbarqi. Yacni waxuu weydiinayaa kalbarqi maxaa looga jeedaa. Waxaan idhi biabii wa ummi anta, ay anta mafdiyun, mid lagu furanayaa tahay, biabii aabbahay iyo wa ummii hooyaday baa lagugu furtaye, ayu shayin ka mari lbarqi, muxuu yahay ka mari lbarqi, sida markaa maritaanka hillaacoo kale muraadkiisu waa maxay, maxaa looga jeedaa? Qaala wuxuu yidhi alam taraw kayfa yamuru wayarjicu fii tarfati cayn, miyadaan markaa arkin kayfa yamuru, siduu u maraayo miyadaan arkin hillaacu, wayarjicu una noqonayo fii tarfati cayn, yacnii ilbiriqsi markaa waxa indhaha isku qabadkooda iyo kala qaadkoodoo kale inuu ku marayo kuna noqonayo miyadaan arkin. Marka laba xadiiska waxaa inoogu sugnaa laba saxaabi inay soo wariyeen, Xudayfe iyo Abu Hurayra. Markii dambena qaalaa lama odhan ee qultu buu yidhi. Marka macnuhu waxay noqonaysaa labada mid ahaan baa ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam biabii wa ummii anta, aabbaha iyo hooyaday lagugu furaye, ayu shayin ka mari lbarqi, ka yidhi ama Xudayfe ha noqdo ama Abu Hurayre ha noqdo. Markaasaa nebigu u jawaabaya calayhi salaatu wasalaam ou yidhi alam tarow, miyaydaan arkin kayfa yamuru, siduu u maraayo. Macnihii markaa su'aasha loogama jeedo, yacni ru'yadana basariya laga tilmaamaya.
Wa yarjicu una noqonayo fii tarfati cayn, yacni indhaha isku qabashadooda iyo kala qaadkooda ayuu hillaacu bililig intuu yidhahdo wililig, yani markaa sidaa yani markiiba uu tegaya, yani waa aad buu u dheeranayaa baa loo jeeda. Suma ka mari riixi, intaa dabadeed kuwa ku soo xigaa waxay u marayaan sida socodka dabaysha oo kale, ya dabaysha dheeraynaysa socodkeedoo kale ayay qaarkoodna u marayaan jidka siraad. Suma ka mari tayr, intaa dabadeed qaarkood waxay u marayaan sida shimbiraha, yacni marka waxa weye duulitaanka markay duulayso siday u martoo kale, yacni maritaan la mida ayay marayaan. Wa shaddi rijaal, iyo ragga ordaya orodkoo kale. Tajrii bihim acmaaluhum. Shaddi waxaa loo jeedaa orodkaa laga tilmaamaya. Muxuu yidhi? Ha, mala waxaan filayaa shaddi waxaa loo isticmaalaa orodkaa loo isticmaalaa. Marka ashaddiida waxaan filaya inaan saxnayn. Waa shaddi rijaal weeyaan. Macruufkana waxa ah marka hore shadda bimacnaa jara in loo isticmaalo, waa orday. Marka uun hamsadu waxaan filayaa inay tahay inay ku jirin. Wa shaddi rijaal, iyo ragga orodkoodoo kale ayay qaarkood u marayaan. Tajrii bihim waxay orodsiinaysaa acmaaluhum camalladooda, oo dadku siday u kala dheeraynayaan waxay ku xidhan tahay camalkoodu siduu ahaa. Qofba qofkuu ka camal wanaagsanaa oo taacaadka iyo cibaadaadka iyo ammaanada ilaalinteeda uu kaga fiicnaa waa ka dheeraynaya. Qofba qofku marka waxa weeye gaabiska ka ahaa xagga taacada iyo khayrka, ya wuxuu noqonayaa jidka siraadna inuu gaabinayo ayuu noqonaya. Dadkii waxa weeye markaa dee ka dhacay markaa jidka siraad adduunyadaba ka dhacayna waxa weeye aakhirana waa ka dhacayaan, macnuhu saasuu dhacay. Wa nabiyukum sala allahu alayh wasalam, nabigiinnuna calayhi salaatu wasalaam waa Nabi Maxamed ee qaa'imun cala asiraat, wuxuu taagan yahay jidka siraad buu taagan yahay. Yaquulu wuxuu odhanayaa: rabbi sallim sallim, rabbiyow nabadgeli nabadgeli, waa ducaynaya. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay: wa dacwa arusuli yowmaidin allaahumma sallim sallim. Ya marka waxa weye waxaa lagu xambaarayaa xadiiskaasina allaahumma buu sheegaya, xadiiskanna rabbi buu sheegaya, marba mid inuu odhanaayo, marna odhanaayo allaahumma sallim sallim, marna uu odhanaayo rabbi sallim sallim. Wuxuu eegayaa ummaddiisa marka waxa weye yani siday uga gudbayso ayuu markaa eegayaa, waana markaa ducaynaya. Xataa tacjiza acmaalu alcibaad, ilaa ay ka taag darraato addoommada camalladoodu ay ka taag darraadaan inay ordaan, inay dadkii ordaan ay ka taag darraadaan. Oo waxay markaa qaarkoodba si u socdaan, qaarkood sida marka waxa weeye hillaaca u maraan, qaarkood sida dabaysha. Waxa soo arooray xadiis kaloo sheegayo ziyaadinaya, qaarkood sida fardaha orodkoodoo kale ay u maraan. Ya qaar waxay u marayaan sida markaa ragga dheeraynaya ee ordaya, qaar waxay u marayaan sidii tallaabsi bay u marayaan. Ya xataa tacjiza, ilaa ay caajisayso awoodi weydo acmaalucibaadi addoommada camalladoodu inay orodsiiyaan ay awoodi weydo. Xataa yajii'a arajulu, ilaa uu yimaado ninku, walaa yastatiicu sayra, aanu awoodi karin inuu socdaba aanu awoodi karin, ilaa zaxfan, gurguurad uu barida ku gurguuranayo mooye si kaleba aanu u socon karin. Wa fii xaafatay siraat, labada dacal ee jidka siraad waxaa ku sugan, labadiisa dacal waxaa ku sugan kalaaliibu, yacni waxa weeye bira qoollaaban, birahan qoollaabanee markaa la sudho hilibka, marka waxa weeye cidda hilibka qalaysa ama googoynaysaa bir qoollaabanoo soo sudhan baa jirta. Birtaa qoollaabanee soo sudhan baa markaysaa neefka inta la qaado la sudhayaa. Taasaa waxaa la yidhahdaa kalluub, kalaaliibna lagu jamciyaa. Mufradkeeduna waa kalluub, jamaceeduna waa kalaaliib. Ya marka biraha qoollaaban ee qabatooyinka ah ee hilibka la sudho oo kale ayaa jidka siraad dhinacyadiisa sudhan. Kalaaliibu, biraha qoollaabanoo mucallaqatun soo laalaada oo ma'muuratun la amray biakhdi man umirat bihi, biakhdi man kii inay qabtaan ayay amran tahay, umirat bihi la amray. Bimacnaa waxaa loo jeedaa waxaa la amray kii la amray inay qabtaan. Waxaa la is odhan karaa macnahay kordhinaysaa maxay tahay? Waxaa loo jeedaa amarkay fulinaysa, oo kii la amro inay qabato way amran tahay, bimacnaa way qabanaysaa. Dadka qaarkoodna way dhaafayaan oo birtii markaa ma xaalaynayso mana qabanayso. Dadka qaarkoodna marka waxa birtiibaa intay marka waxa yani qofkii qabato jidhkiisii sidaa u gelaysaa. Ya Jidhkiisii bay gelaysaa daf yaa oo cadkii soo qabanaysa. Marka qaar intay qabatay naarta ku tuuri, qaarna intay qabato ayuu markaysaa yacni nabadgelayaa oo intay dhaawacdo sii daynaysaa oo isagoo qabqabsan si neefkii dawacadu qaqabatay oo kale ah ayuu badbaadayaa oo baxaya, yacni jidka dhaafaya. Ya qaarba nooc. Wa fii xaafatay siraadi kalaaliibu, labada dacal ee jidka siraad waxaa ku sugan biraha qoolaabatada ee soo qalloocday hilibka la suro oo mucallaqatun la soo laalaadiyey oo ma'muuratun la amray biakhdi man kii inay qabato, biakhdi man kii inay qabtaan umirat bihi la amray inay qabato. Fa makhduushun naajin, ay fa minhum waxaa ka mida dadkii makhduushun mid dhaawacan oo naajin badbaaday. Waa badbaaday waxaa loo jeedaa naartii dee in lagu rido ka badbaaday, laakiin waa dhaawac isagoo qaqabsan oo birtii intay gashay oo jidhkii markaysa marka waxaan ay gashay haddana sii daysay ama meesha soo goosato ama markaysa markaa ka soo baxdee ayuu marka waxaweye dhaafaya. Fa makhduushun naajin, ay fa minhum waxaa ka mida makhduushun mid la dhaawacay oo naajin badbaadaya oo isagoo qaqabsan dhaafaya. Wa mukardasun iyo mid lagu kulmiyey xubnihiisa fi naari naarta gudaheeda oo intay qabatay naarta ku tuuri. Yaa markaasuu waxa weeye markaa naartiisaa ugu dhacaya, markaasaa xubnihiisii oo dhami, gacmihiisii, addimadiisii, wejigiisii, wixii oo dhamma markaysaa naartay gudagaleen. Nacuudu billahi min dalik. Almukardas waa aladii jumicat yadaahu wa rijlaahu wa ulqiya ilaa mawdic. Ya mukardas waxaa la yidhaahdaa waa ka gacmihiisa iyo addimadiisaba la kulmiyey oo dabeedna meel lagu tuuray. Qof haddii meel dheer laga soo tuuro oo dabeedna markaysaa meel uu ku soo dhaco, dee jidhkiisa saasuu isku noqonaya, qofkii kala baxsanaa ma noqonayo, saasuu isku noqonaya. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay wa makduusun fi nnaar, wa makduusun fi nnaar baa riwaayo kale ku timi. Makduusna macnaheedu waxay tahay ay madfuucun, waa mid marka waxaa lagu tuuray oo lagu riixay fi naari naarta. Waaladii nafsu Abu Hurayrata biyadih, waxaan ku dhaartay buu ihi kay nafta Abi Hurayra gacantiisa ku sugan tahay baan ku dhaartaye, bimacnaa Allah baan ku dhaartaye, ina qacra jahannama la 70 khariifa. Ina qacra jahannama, jahannamo gunteedu la 70 khariifa, waa 70 dayrood weeyi. Yacni waa masaafo 70 dayrood loo socdo ayaa gunta jahannamo loo soconayaa intay gundheeraan ka qabto. Yacni haddii la socon lahaayoo la odhan lahaa markaysagaa socda, yaa socodka bini aadamku ay socdaan, yacni waxa weeye waxay ku gaadhi kari lahaayeen taqdiir ahaan 70 sano hadday socdaan bay gaadhi lahaayeen gunta jahannama. Marka waxay ku tusinaysaa inay aad iyo aad u gundheertay. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa soo wariyey. Qawluhu waraa'a waraa'a huwa bilfatxi fiihima, fatxu ku sugan yahay. Wa qiila waxaa la bidammi, dammu ku sugan yahay bilaa tanwiinin, tanwiin la'aanteedoo ee dammaa lagu binaynaya. Wa macnaahu macnihiisuna wuxuu yahay marlayba haddii iyo haddiiba, lastu bitilka adarajati alrafiica, ma ihi darajadaa korraysa mid ku sugan ma ihi ayaa macnuhu dhacaya. Macnuhu wuxuu dhacaya innii waraa'a daalika, waraa'a daalik, halkaa waa ka dambeeya, halkaa waa ka dambeeya. Marka waxa weeye taa waa ka dambeeya oo waxaan ahay bimacnaa darajadaa sare midaan ku sugnayn. Wa hiya kalimatun tudkaru cala sabiili tawaaduc, waa kelmad loo sheego yacni si isdhuldhiga loo sheego. Waqad basadtu macnaha fii sharxi saxiixi Muslim, macnaheeda waxaan ku balballaadhiyey oo ku faahfaahiyey sharxa saxiixi Muslim, wallahu aclamu. Xadiiskani calaa kulli xaal wuxuu markaa inoo tilmaamayaa ammaanada ayaa loo keenay, in ammaanada iyo raximka labadaba jidka siraad dhinacooda ay ku sugan yihiin oo la keenaayo. Waxaa loo keenay waa inay markaa dadka qaar ay qabsanayaan, ilaahu kani waa idayaca, ya kani waa idayaca. Marka dadkan waxa weeye la amraayo kalaaliibtu inay markaa qabtaan waa dadkii ammaanada iyo raximkaba dayacay, ya oo qaraabadii gooyey, ammaanadii marka waxa dayacay. Ammaanadiina waxaa soo gelaysaa ammaanadii xaqa Ilaahay ahayd iyo ammaanadii xaqa khalqiga ahayd, labada noocba waa soo gelayaan, labada nooc waa soo gelayaan. Marka ciddii waxa weeye labadaba ilaaliyey, yacni xuquuqdii Ilahay iyo xuquuqdii khalqigaba, qaraabadana xidhiidhiyey, dee kuwa badbaadayay markaa ka mid yihiin, kuwa badbaadayay ka mid yihiin.
Waxaa laga qaadanaya jid siraad inuu jiro ayaa laga qaadanaya in la ictiqaadiyo oo la rumeeyo. Nusuus badanna waa ku soo aroortay oo waa sheegaysa. Qur'aankana waa lagu ishaaray, laakiin si sariixa waxay ugu soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam iyadoo fara badan bay ku timi. Jidka siraadna dee adduunyada waxaa la raacayay siraatulmustaqiim baa waajib ahayd in la raaco oo diinka ah. Ya wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Siraadkaasi wuxuu ahaa siraad macnawi oo la caqliyaynayo, laakiin ishu aynay qabanayn. Waxaan ictiqaadi, waxaan ha caqiidayn oo ha rumayn, waxaan dheh, waxaan ha odhan, waxaan samee, waxaan ha samayn, waxaa ka dheerow. Waxay ka dhigan tahay waddo la raacayo ishu aynay arkayn, laakiin caqliga lagu garanayo iyo qalbiga lagu garanayo. Siraadkii waxaa siraad macnawi ah. Siraadkii macnawiga ahaa aakhira haddaba waxaa laga yeelaya mid xisi ah oo indhuhu qabanayaan, ya oo la arkayo oo waddo la maraya ah. Marka ciddii siraatulmustaqiimka adduunyada ku toosnayd siraadka macnawiga ah, aakhirana waxa waye siraadka yacni jidka siraad sahal buu uga tallaabaya. Ciddii adduunyada markaa siraatulmustaqiimka ka dhacday, dee waddadan hore uga dhacaye, siraadkii markaa laga dhigay xisiga ee jahannamo guudkeeda ahaa, dee waa ka dhacaya, ila hore uga soo dhacaya, hore uga dhacaya. Hadduu si dhammaystiran uga dhacay waa ka dhacaya. Haddii marka waxa weeye si dhammaystiran aan uga dhicin ee uu marka waxawe xaalkiisu ahaa inuu marna waxa weeye markaa ka dhaco, marna ku toosnaado, marna mar yacni si ay yahay, oo uu markaysaga dee uu ku dhintay dembiyadii waaweynaa, markaana waa taxta almashii'a, waa taxta almashii'a, yacni saasuu noqonaya. Marka inay dadku kala duwananayaan si ay uga tallaabayaan baa laga qaadanaya. Jidka siraad ma jid weyn baa ballaadhan mise waa jid dhuuban? Ahlucilmigu waxay dhahen waa jid aad u dhuuban. Ya waxaa la soo wariyey axaddu min asayfi wa adaqu min ashacra. Seefta waa ka af badan yahay, tinkana waa ka dhuuban yahay, tinkana waa ka dhuuban yahay. Ya fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan iyadoo saxaabigii odhanaya Abu Saciidin ahaa baan filaya, balaganii annahu axaddu min asayfi wa adaqu min ashacra. Waxay soo gaadhay inuu jidka siraad seef ka af badan yahay, tin timaha ka midana ka dhuuban yahay. Cidduu Ilaahay ku suga ayaa markaa waxaa ku sugmaysaa. Cidduu Ilaahay doono inay markaa si sahla uga tallawdaa, sahal bay uga tallaabayaan. Ya yacni saas yadaa weeye. Ilaahay haynoo sahlo. Marka waxa weeye waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal in ammaanadii lagu dadaalo, aad laysaga ilaaliyo ayaa laga qaadanaya. Ina qacra jahannama la 70 khariifa. Daahirka riwaayada waxay u eg tahay inay tahay min qowli Abi Hurayra, laakiin axaadiis kalaa jirta oo isagoo marfuuca la keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa ah, sida xadiiskii tilmaamayey dhagax lagu tuuray jahannama inuu sii socday 70 dayrood. 70 dayroodna waxaa looga jeedaa 70 sano, waayo sannadii dayr keliya baa gudaheeda dhacaysa. Marka xaasilku wuxuu noqonayaa 70 sano. Marka waxaa laga qaadanayaa Abu Hurayra qowlkiisa ha u sheegee, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka hayey. Saxaabadana waa dhacdaa axaadiistay nebiga ka maqleen inay u sheegaan cala sabiili fatwa. Xadiiska 209, wa can Abi Khubaybin bidammi alkhaa'i almucjama Cabdullaahi bni Zubayr. Waxa uu soo wariyey Imaamu Albukhaari oo uu ka soo wariyey Cabdullaahi bnu Zubayr, kunyadiisuna waxay ahayd Abi Khubayb. Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu ka mid ahaa min alcabaadila. Zubayr bnu Cawaam baana dhalay, oo axad alcasharati almubashariin biljanna ka mid ah. Qisaduna Subayr bay ku saabsantahay. Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu ahaa saxaabadii muhaajiriinta ahayd ilmihii ugu horreeyey ee Madiine ugu dhashay. Cabaadiladiina ka mid buu ahaayo, waa Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Camrin iyo Cabdullaahi bnu Zubayr. Hatuu Sujaaci ka cabbiri jiray, beyt ku cabbiri jiray: abnaa'u Cabbaasin wa Camrin wa Cumar wa bnu Zubayri hum alcabaadilatu algurar. Yacanii afarta cabaadilada beytkaasu ku sheegay. Hana moodin marka la sheegaayo cabaadilada in saxaabada ciddii Cabdullaahi la odhan jiroo dhan in laga tilmaamaayo. Ee istilaaxan alcabaadila haddii la yidhaahdo waa cid makhsuusa, waa afartaas. Cabdullahi ibn Mascuud kuma jiro siday jamaahiirta culammadu maraan cidda istilaaxan loo yidhaahdo cabaadila. Sababtu waxay tahay isaga geeridiisu waa horrayso 32kii hijriga ama 33kii hijriguu dhintay.
Marka maadaama qolyahan dambe iyagu ay dambeeyeen oo cilmigoodii loo baahday oo la odhan jiray Cabdullaahiyadii saasay yidhaahdeen, yacni saasaa cabaadilo loogu itlaaqay iyaga gaarnimo. Laakiin saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa la sheegaa 200 iyo dheeraad in Cabdullaahi la odhan jiray. Bacdigood waxay yidhahdeen 220 ayaa la odhan jiray magacooda Cabdullaahi oo saxaabada ka mid ah. Bacdina waaba ka sii badiyaan, ilaa 300 bay ku dhoweeyaan ama gaadhsiiyaan. Cabdullahi ibnu Zubayr berigii dambe waxa uu noqday isagu khaliifuu noqday, macnaa amiir buu noqday, oo wakhti fatra ayuu helay. Wakhtigaa fatradiina waxay ahayd dowladdii reer Bani Umayana way dhacday, cid kalena laguma wareejin. Wakhtigaasaa lala baayactamay. Markaasaa bilaadka markaa bilaadulislaam badankeedu waxay hoos iman jireen Cabdullahi ibnu Zubayr, hadday tahay Yaman iyo hadday tahay Xijaas iyo hadday tahay Masar iyo hadday tahay Ciraaq iyo hadday tahay bacdu Shaam. In yar oo in Shaam ka mida ayaa gacantiisa ka baxsanay. Cidna isagu kuma bixinoo khuruuj ma samayne, isagaa lagu baxay. Waayo wakhtiga baycada la siiyey amiir joogay ma jiro. Kii horena waa dhacay, cidna uguma dardaarmin, jagadiina waxa weye waa ka tegey, cidna kuma wareejin. Waxay noqotay markaa faraaq. Xaaladdaasaa lala baayactamay ilaa la yidhaahdo Marwaan ibnu Xakam wuxuu ku hamiyeyba baycada isaguna inuu bixiyo oo Cabdullahi ibnu Zubayr siiyo. Markaasaa dadka qaarkood ku yidhahdeen mulkigii reer Bani Umayaha wareejine, ku dagaalan. Markaasuu dagaalka bilaabay. Marka dad fara badan waxay moodaan inuu Cabdullahi ibnu Zubayr isagu bixitaan sameeyey, laakiin warka noocaasi waa arrin aan jirin. Isagaa lagu baxay ee isagu bixitaan ma samayn. Qaala lama waqafa Azubayru yowma aljamali dacaanii faqumtu ilaa janbih. Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu yidhi markii uu istaagay Zubayr maalintii Jamal, goobtii awrka, waa dagaal markaa dhacay baa magacaa la baxay yowma aljamal. Waxaana goobtii awrka loo yidhi Caayisho ayaa goobta la keenay iyadoo awr lagu sido. Markii horena Caaisha waxaa lagu kaxeeyey sababtaada in islaax ku dhacaa laga yaabaa oo lagaa haybadaystee kaalayona raac, maadaama aad tahay ummulmu'miniin, dadkii waa ku qadarinayaan, islaaxa in arrinkaasi ka qayb qaataa laga yaabaa, saasaa lagu kaxeeyey. Ijtihaad baa arrinku uga dhacay, dagaalna may doonayn. Zubayr iyo Talxana dagaal ma doonayn, Cali iyo saxaabada kalena dagaal ma rabin. Sidaas ayaa markaa arrinku ku dhacay. Markii dambena safka iyadoo soo taaganoo dee markaa Zubayr iyo Talxa iyo ay wadaan ayaa markii dambena markaa waxaa safkii kale dagaalkii laysku hor yimi. Zubayr dagaalka wuu ka baxay. Sababtuu uga baxayna waxay ahayd Cali baa xadiis xasuusiyey. Cali iyo Zubayr waxay ahayd ilmaabti ruma. Safiya bintu Cabdilmutalib ayaa Zubayr dhashay, Calina Abu Taalib ibnu Cabdilmutalib baa dhalay. Marka laba walaalaa kala dhalo ilmaabti rumay ahaayeen. Zubayr iyo nebiga iyo Zubayr iyo markaa Caliba ilmaabti rumay ahaayeen. Cali baa u dhawaaqo wuxuu yidhi, Zubayro, ma garanaysaa maalintii caynkaas ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la joognay ee aad i salaamtay ee aadka markaas sida xushmada leh ee aad i qadarinayse ee jacaylku ka muuqda aad ii salaamtay, dabeedna nebigu uu kugu yidhi calayhi salaatu wasalaam latuqaatilunnahu wa anta daalimun lahu, waxaad la dagaalami doontaa adoo ka gardaran. Cali waa xasuusiyey, Zubayrna waa xasuustay. Dad goobta waa ka baxay, waa iska tegey. Markuu iska tegey ayaa meel Waadi Sibaac la yidhaahda ayuu tegayoo geed hoostiibuu iska seexday. Nin la yidhaahdo Camr bnu Jurmuus la yidhaahdo ayaa markaa dabagalay markii hore, marna waxaabay yidhaahdaan wuu soo maray oo waxa weeye wuu soo dhoweeyey markii hore, waxbaabuu siiyey. Qisada qaarkood saasay sheegaysa. Adigu calaa kulli xaal ninkaasaa soo doontay isagoo hurda ayuu Zubayr dilay. Waa tii zawjaadkiisa zawjo ka mida Caatikatu bintu Zayd ibni Camr ibni Nufayl, waa tii gabayga ka tirinaysay risaaga ah. Waxaana ka mid ahaa hadalkay tidhi markay soo sheegtay qadri iyo ballanburin iyo inuu markaa sameeyey khiyaano Ibnu Jurmuus, Ayaa waxay tihi: wallaahi Rabbii in qatalta la musliman xallat calayka cuquubatu almutacamidi. Allah baan ku dhaartoo Rabbigay ahe, waxaad dishay muslim baad dishay, waxaana kugu waajibtay oo kugu degtay ruuxa markaa mutacamidka ahee dil badheedhee la yimaada ciqaabtiisii ayaa kugu degtay. Abyaadda qaarkeed oo beydka ka mida shawaahiddaa laga dhigaa. Camr ibnu Jurmuus markii uu dilay Zubayr oo sidaa markaa qadrigaa ku dilay, isagoo hurdaa buu dilay. Maanta waxay ku soo daraysay hadal macnihiisu yahay haddaad baraarujin lahayd oo aad toosin lahayd, waxaad la kulmi lahayd midaan markaa gergerinayn baqayna baad la kulmi lahayd, ee qadri baad samaysay. Markii uu Cali ugu doonay inuu ugu bushaareeyo dilkiisa, Cali aad buu uga xumaaday. Waxaanu ihi: bashir qaatila bna Safiyata binnaar, ugu bushaaree ina Safiya ninka dilay naar ugu bushaaree. Xadiis marfuucana waaba lagu soo wariyey sidaas: bashir qaatila bna Safiyata binnaar, qaatila bni Safiyata binnaar. Xadiiska caynkaa ku soo aroorayna culamada qaarkood waa quweeyeen. Wallahi latuqaatilannahu wa anta daalimun lahu iyo qisada kaleba. Bacdu ahlicilmi, bacdu almuxadisiin waxay yidhaahdeen waa sanadkiisu waa Xasan. Sheekh Albaani laftiisu silsilatu axaadiisi saxiixa waa ku quweeyaan. Marka goobtii waqcat aljamal ama yowma aljamal kuma dhiman, laakiin maalintaasaa la dilay isagoo dagaalkii ka baxay oo ka noqday oo aan ka qayb gelin ayaa la dilay. Wuxuu idhi: lamaa waqafa Zubayru yowma aljamali, markuu Zubayr istaagay maalintii yowma aljamal, goobta uu istaagay iyo safka, dacaanii waa ii yeedhay haddaan inankiisii Cabdullaahi ahay. Faqumtu waxaan istaagay ilaa janbih, dhinaciisaan istaagay. Fa qaala wuxu uhi: yaa bunaya, inankaygii yaraayow, innahu laa yuqtalu alyawma ilaa daalimun aw madluum. Innahu sha'niya waa damiiru sha'ni. Laa yuqtalu alyawma, maanta la dili maayo, ilaa daalimun, mid daalim oo gar daran oo isagu wax dulminaya mooyaane, aw madluumun, ama mid isaga la dulminayey mooyaane, ama mid isaga la dulmiyey mooyaane, mid kale la dili maayo. Wa innii anigu laa uraanii isu malayn maayo. Dabdiga fiicani waa in hamsada la godo. Bacdi banneeyey waa jiraan kordhigga. Uraa marka la yidhaahdo adunnu bay la macno tahay, malaha waa malaynaya. Araa marka la yidhaahdana macna alictiqaad baa loo jeedaa, saasaan rumaysnahay bay macnuhu dhacaysa. Laakiin dabdiga culamada badankood u dabdiyeen waa godaalka. Walaa uraanii ay walaa adunnunii, isu malayn maayo anigu oo naftayda u malayn maayo, sa uqtalu in lay dilaayo alyawma maantadan ilaa madluuman, xaalaan madluum ahay mooye, xaal kale in lay dilayo u malayn maayo. Anoo madluuma in lay dilayo aan u malaynaya. Nusakha qaar waxay qorayaan baa la yidhi: wa innii laa uraanii, anigu isu malayn maayo, ilaa sa uqtalu in lay dilaayo mooyaane alyawma maantadan madluuman, xaalaan madluum ahay mooyaane, xaal kale in lay dilaayo u malayn maayo. Wa inna min akbari hammii, hammigayga waxa ugu weyn iyo warwarkayga waxa ugu weyn waxaa ka mida ladaynii, daynkaygii, duyuunta laygu leeyahay baa warwarka ugu badan igu haya. Afatara, afaturaana waa loo dabdiyaa. Afatara ma u ictiqaadsan tahay, ama afatura ma u malaynaysaa daynanaa daynkeennu yubqii min maalina shay'an, xoolaheenna inuu wax ka reebaayo ma u malaynaysaa? Marka ta'da la godo waxay noqonaysaa malihii, marka la kordhigana waxay noqonaysaa macnihii ictiqaadka. Afa tactaqidu baa markaana macnuhu dhacay. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi: yaa bunaya, inankaygii yaraayow, bic maa lanaa waqdi dayni, bic iibi, maa lanaa ay alladii kii istaqarra lanaa innaga inoo sugnaaday oo xoola ah, hanti maguuraanaba ha noqdee, iibi, waqdi daynii, daynkaygana iga gud. Wa awsaa, waa dardaarmay, bithuluthi, xoolahana saddex dalool marka laga dhigo dalool buu ku dardaarmay. Wa thulusihi libaniihi, yacni libani Cabdillaahi bni Zubayr, thulusu thulusi, saddex meeloodka marka saddex meelood loo sii qaybiyo meel ahaantiina libaniihi, ubadkii Cabdilaahi buu u dardaarmay. Yacni marka awlaadda Cabdullaahi ibnu Zubayr awlaaddiisa waxaa u sugnaaday thulusu thulusi, yacni cala sabiili tafsiir Ayuu riwaayadda ugu caddaynaya. Qaala wuxuu uhi fain fadala min maalina bacda qadaa'i dayni shayun. Wuxuu idhi haddii maalkeenna uu ka soo hadho bacda qadaa'i dayni, daynka marka la gudo dabadeed, shay-un hadday wax ka soo hadhaan, fa sulusuhu suluskiisu libaniika ubadkaagu u sugnaaday. Laakiin waa ta la soo caddeeyey markaa sulusu sulus inay tahay. Qaala Hishaamun, Hishaam waxau yidhi, waa ruwaadda xadiiska soo warinaysee, wa kaana waladu Cabdillaahi qad waazaa bacda bani Zubayri. Wa kaana waladu Cabdillaahi, ubadka Cabdillaahi wuxuu ahaa qad waazaa mid waxa weeye la sinmay xagga da'da bacda bani Zubayri, Bani Zubayr qaarkood ayay la sinmeenoo da'da la ekaadeen. Khubaybun wa Cabbaad, yacnii kuwa la sinmay wuxuu u jeedaa Khubayb iyo Cabbaad buu u jeedaa. Dabdigu qaldoo xoogaa uu hoos dhigay oo waxa weeye Khubayb iyo Cabbaad waxay ka mid yihiin awlaadda Cabdillaahi bay ka mid yihiin. Waazaana waxaa laga tilmaamayaa waa la sinmo oo da'day markaa xaggeeda laga tilmaamaya inay la da' noqdeenoo ubadkiisaa waaweynaaday, markaasaa adeeradood bay qaarkood la ekaadeen xagga da'da. Saas aawadeed buu marka waxaan u dardaarmay, yacni markaa awowgood u dardaarmay. Marka Khubayb iyo Cabbaad waxay ka mid yihiin awlaadda Cabdillaahi bay ka mid yihiin, Khubaybun wa Cabbaad. Waazaana waxaa laga tilmaamayaa waa la ekaadeen baa laga tilmaamayaa. Loogama jeedo xagga cadadka oo tirada ubadka Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo tirada ubadka Zubayr isma la ekayn, ee waxaa laga tilmaamayaa xagga da'da ayaa qaarkood la ekaadeen adeeradood oo la da' noqdeen. Si kalena culamada qaar waa u fasireen oo shuraaxda ka midiyo waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa intay dardaaranka ku heleen ayaa ubadkii Zubayr qaarkood dhaxalkii ku heleen oo nasiibkoodaa isla ekaaday, ha kala duwanaado siday ku heleen oo iyaguna wasiye iyo dardaaran ha ku helaan, ubadka markaa Zubayrna dhaxal ha ku helaane qaar la nasiib noqday oo muqdurkay heleen muqdur la mida helayna waa jireen. Sidaana waa loo fasiray, laakiin badanku waxay u fasiraan in laga tilmaamayo xagga da'da. Walahu yowmaidin maalintaa waxaa u sugnaaday, damiirka lahu wuxuu u noqonayaa Zubayr buu u noqonayaa. Shuraaxda qaarkood baa qalad galo, waxay u celiyeen Cabdullaahi bay u celiyeen. Marka siday culamada qaarkood baraarujiyeen sax ma ahee, damiirka waxaa loo celinayaa Zubayr baa loo celinaya. Walahu yowmaidin tiscatu baniina wa tiscu banaat. Walahu waxaa u sugnaaday Zubayr yowmaidin maalintaas tiscatu baniin, 9 inan, wa tiscu banaatin iyo 9 hablood. Yacni Zubayr markaa wuxuu ka tegey 9 inan iyo 9 hablood buu ka tegey. Inta markaa noolayd awlaadda qaarkood inay hore uga dhinteen baa laga yaabaa, waayo dumar badnaa, dumar fara badan buu guursaday. Afar baabuu ka dhimanayaa markan dambe, qaar ay kala tageen oo dee u furayna waa jiraan, oo Asmaa ka mid tahay iyo Ummu Kulsuumba ka mid yihiin. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi waxau yidhi, fa jacala yuusiinii, wuxuu markaa gudagalay Zubayr, yuusiinii inuu ii dardaarmayo, bidaynihi daynkiisii igu dardaarmayo. Wa yaquulu wuxuu odhanayay, yaa bunaya inankayga yaraayow, in cajasta can shayin minhu, haddaad ka caajistaad awoodi kari weydo shay daynka ka mida, fastacin calayhi bimawlaaya, waxaad u kaalmaysataa mawlahayga u kaalmayso. Fa wallaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi, Allah baan ku dhaartay ee maa daraytu ma garan maa araada wuxuu uga jeeday fastacin calayhi bimawlaaya, xataa qultu ilaa aan ku idhi, yaa abati aabbahayow, man mawlaaka, mawlahaagu waa kuma? Wuxuu moodoo is yidhi addoommo badan buu lahaan jiro uu xoreeyey oo walaa ka dhaxeeyey, ilaa la yidhaahdo 1000 addoon buu wakhtiyada qaarkood yeeshay. Ya markaa saas aawadeed wuxuu markaa mooday in waxa weeye kuwa walaagu ka dhaxeeyey ee u xoreeyey inuu qaar ka mida u jeedo, saasuu mooday. Waayo mawlaha ka wax xoreeyana waa la yidhahdaa, ka la xoreeyana waa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa mawla min aclaa iyo mawla min asfal ayaa la yidhahdaa. Waatuu shaacirku yidhi, walan yatasaawaa saadatun wa cabiiduhum cala ana asmaa'a aljamiici mawaali. Yacni ma sinma buu yidhi, saade iyo marka waxa weeye iyo addoommadoodu iyo sayidyaal ma sinna, iyadoo lala qabo dhammaan magacyadooda in mawaali la yidhaahdo, oo ka la xoreeye iyo ka wax xoreeye labadaba mawle la odhanayo. Qaala wuxuu yidhi Zubayr, Allah mawlahaygu waa Allah, gargaarahaygu Allah weey, Allah kaalmayso, Ilaahay bari. Qaala wuxuu yidhi, fawallaahi Allah baan ku dhaartaye, maa waqactu fii kurbatin min daynih, dhib kuma dhaco.
Min daynihi daynkiisa dartii yacni dhibaato kuma dhaco. Oo la yidhaha mintu waa tacliil. Ama min daynihi xagga daynkiisa kurba kagama dhaco oo la yidhaha mintu waa ibtidaa'u alghaaya. Ilaa qultu inaan idhaahdo mooyaane, yaa mawla Zubayr, Zubayr gargaarihiisiiyow, kii markaa Zubayr u gargaarayow, iqdi canhu daynah, iqdi canhu ka gud markaa Zubayr daynahu daynkiisa ka gud. Fayaqdiyah, markaasuu markaa guday oo daynkii markaa wixii kasta igu adkaado oo markaan Ilaahay saa u baryo aan idhahdo yaa mawla Zubayr iqdi canhu daynah, waa sahlanaataa, waa fududaataa. Qaala wuxuu uhi faqutila Zubayru, Zubayr waa la dilay. Walam yadac kama tegin diinaaran walaa dirhaman, diinaar iyo dirham toonna kama tegin, ilaa aradiina, laakina aradiina ha yeeshee dhulal buu ka tegey, minhaa ay ka mid tahay alghaabatu, meesha ghaaba la odhan jiray ay ka mid tahay, dhul weyn oo ghaaba la odhan jiray. Shuraaxda qaar waxay u dabdiyeen ardayni oo waxay ka dhigeen laba, daadkay kor dhigeen, ra'day reebeen, nuunkay hoos dhigeen. Ya waana sida Xaafid Ibnu Xajar uu badinayo, uuna leeyahay markaa sidaas aawadeed minhumaa in la yidhaahday ansab ku taho sawaabku yahay. Ha yeeshee laakiin bacdi kalea u dabdiyey sidan inay ku saxan tahay oo macno jamac laga tilmaamayo, laba dhul aynay ahayn ee dhulal fara badan ay ahayd. Markaa sida inay dhulal badan ahayd baynu ku soconaynaa ee waafaqaysana minha damiirka marjica loo celinayo. Ilaa aradiina, laakiin wuxuu ka tegey markaa dhulal buu ka tegey, minhaa ay ka mid tahay dhulalkaas alghaabatu, meesha alghaaba la odhan jiray, waa dhul weyn oo Madiine u dhowaa oo ballaadhan buu ahaa oo cawaalida ku yaalay, cawaali Madiina. Wa 11 daaran bilmadiina, iyo 11 guri oo Madiine ku yaalla. Wa daarayni bilbasra, iyo laba guri oo Basra ku yaalla. Wa daaran bilkuufa, iyo hal guri oo Kuufa ku yaalla. Wa daaran bimisra, iyo hal guri oo Masar ku yaalla. Waxay noqonayaan 15 guri bay noqonayaan. 11 Madiine ku yaallin, labana Basra, mid Kuufa iyo mid Masrana ugee, waa 15 guri. Wa inamaa kaana daynuhu aladii kaana calayhi ana arajula kaana yaatiihi bilmaali fayastawdichu iyaah. Duyuuntan badane say ku gashay buu caddaynayaa oo wuxuu yidhi wa inamaa kaana wuxuu ahaaday oo qura daynuhu daynka Zubayr alladii kaasoo kaana calayhi korkiisa ku sugnaa anna arajula ninbaa kaana wuxuu ahaa yaatiihi mid u keena bilmaali maal mid ula yimaada ayuu ahaa Zubayr, fayastawdichu iyaah, markaasuu ammaano gashan jiray o odhan jiray ammaano iigu hay xoolahan. Yani nin baa xoole u keeni jiray, markaasuu dabeedna ammaano iigu hay buu ku yidhahdaa. Fa yaquulu Zubayru, markaasuu Zubayr yidhahdaa laa maya, yacni marka ammaano kuugu hayn maayee dayn ha igu noqdo, walaakin huwa salafun wa amaah, innii akhsha calayka adayca, in xoolaha kaa dayacmaan baan ka baqaya. Dee hadduu ruuxu ammaano cid ugu hayo oo ammaanadii aanu tafriid la iman oo ka gaabin oo dee waxba ku yimaadaan ammaanadii, dee qofkii markaa waxa qaandhow yeelan maayo. Ammaanadii haddii tacaddi yimaado ayuu markaa imanayaa in la qaandhabaa. Marka tudhaalo dadkan uu u tudhaayo isleeyahay xoolahoodu yaynay ka dayacmin, ayuu isagu daynta isu saarayey. Wuxuu leeyahay aafa inay ku timaadaan ka baqayaa xoolahaaga aad weydo, markaa si aanad xoolahaaga u waayin nusxi bay ka tahay, amaah aniga ha igu noqoto mar layba midaan kuu gudo wax kastoo ku dhacaba, yacni maalku ha noqdo oo dayn iigu yeelo. Ilaa haddii dayntii marka waxa weeye qofkii isagoo dayn lagu leeyahay oo xoolihii dayn uu u qaatay, dee aafaba ay ku timaaddo ama ay gubtaan ama laga xado ama wax la mida ama dhibaatooyin kale ku dhacaan, qaantii way saarantaho waa laga rabaa. Laakiin ammaanada markuu tafriid iyo tacaddi la yimaadee ka gaabiyo siday xifdigeedu ahaa iyo ilaalinteedu ee uu dayaco, xaalka noocaasunbuu qaandhabaya, haddii kale dee qofkii waxba ma qaandhabayo. Marka daycan kaaga baqaya xooluhu kaa lumaan buu yidhi, yacni dayn ha noqotuu ku odhan jiray qofkii xoola u keenaba, ammaano kuuga hayn maayee dayn markaa ka yeel. Fa yaquulu Zubayru laa walaakin huwa salafun, amaah weeye, innii akhshaa calayhi adayca, waxaan ka baqayaa yacni markaa lumitaan baan ka baqayaa ay dayacmaan oo xoolahaasi marka ay kaa lumaan. Wamaa weliya mas'uul kama noqon markaa Zubayr imaaratan qatu, madaxnimo weligii mas'uul kama noqonoo meelnaba imaaro kama qaban. Walaa jibaayatan, xoolo la ururiyana ma gelin, oo mid waxa weeye madaxdaya ay yidhaahdaan xoolaha noo hayo noo ururi, maal caynkaasina ma soo gelin.
Walaa kharaajan, dhul marka waxa weeye xoolo laga qaadayo, dhulka laga qaadayo, oo dhulka waxa weeye marka ahludimaha iyo ay beeranayaan iyo wax la mida, yacni marka xoolaha laga qaadayo wax ka midina miduu mas'uul ka noqday maaha. Walaa shay-an, shay kale oo dee markaa naftiisa maalkiisii aan ahayne cid kale marka waxa weeye uga mas'uul yahay ama madax uga mas'uul yahay, waxaa marnaba nin qabtay ma ahayn. Ilaa an yakuuna fii ghaswin, inuu ku sugnaa mooyaane ghaswad, yacni inuu duullaan inuu ku jiray maca rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay la jirkiisa inuu markaa duullaan la raacay mooyaane. Waxay noqonaysaa istinaagu munqatic. Ha yeeshee inuu marka waxa weeye duullaan nebiga la raaco calayhi salaatu wasalaam oo jihaad u raaco, aw maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, ama khulafada la jirkooda uu raaco Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan radia allaahu canhu uu u raacaa, taas iyadu waa jirtay. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi, faxasabtu waxaan xisaabiyey. Siinku waa kor dhigan yihi oo xasaba yaxsubu waa tii xisaabta ahayd weeye, ama xasiba yaxsabu wa yaxsibu iyadu waxa weeye waa tii malaha ahayd. Faxasabtu waxaan xisaabiyey buu yidhi Cabdullaahi baa odhanaya, maa kaana calayhi min addayn, wixii Zubayr korkiisa ku sugnaaday oo dayn ah ayaan xisaabiyey buu yidhi. Fawajadtuhu waxaan ku ogaaday daynkiisu inuu yahay alfay alfin, 2 malyan, 2,000 oo markaa min kun ah, 2,000 oo min kun ah. Yacni carabta waxa weeye malaayiin iyo ma isticmaali jirin luqada carbeed ee fasiixa ah, oo malyan may odhan jirin. Malyanka waxay odhan jireen alf alfin, 1000 meeloodoo min kun ah. 1000 meeloodoo min kun ahina dee waa malyan. Marka 2 malyan ay sheegayeena alfay alfin bay odhan jireen, 2,000 oo meelood oo min kun ah, iyaduna waa 2 malyan. Marka waxay noqotay buu yidhi markaan xisaabiyey 2,200,000 iyo 200,000 oo dirham, intaasay noqotay. Fa laqiya Xakiim ibnu Xisaamin, Xakiim ibnu Xizaam baa la kulmay Cabdullaahi ibnu Zubayr. Cabdullahi ibnu Zubayr buu la kulmay. Qaala wuxuu yidhi, ya bna akhii, inankii walaalkay dhalayow, ukhuwada wuxuu u jeedaa ukhuwa diiniya, kam calaa akhii min addayn, intee in la-eg baa ku sugan walaalkay Zubayr dayn, intee in la-eg baa ku sugan dayn, intee la-eg baa lagu lahaa. Fakatamtuhu, waan qariyey buui daynkii. Wa qultu waxaan idhi 100,000, 100,000. Been ma sheegin oo 100,000 in lagu leeyahay diidi mayso wax ka badan in lagu leeyahay. Culamada qaarkoodna waxay qabaan cadadku mafhuum ma leh, cadadku mafhuum ma leh. Marka dariiqada wuxuu ku socday inaan cadadku mafhuum lahayn. Calaa haada in markaa 100,000 baa lagu leeyahay inuu yidhi ma diidayso wax ka badan in lagu leeyahay. 100,000 waa lagu leeyahay, ziyaado kalena waa lagu leeyahay. Fa qaala Xakiimun, Xakiim wuxuu yidhi, wallaahi Allah baan ku dhaartaye, maa uraa, u malayn maayo, amwaalakum xoolihiinnu tasacu haadih, inay ku fillaanayso 100,000 aad sheegayso, u malayn maayo. Hadday araa noqotona ma ictiqaadsani bay noqonaysa, laakiin hamsadu markay godantahay waa malihii. Fa qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi markuu sidaa igu yidhi ayaan waxaan ku idhi, ara'aytaka, waxaad ka warrantaa, in kaanat alfay alfin wa mi'atay alfin, bal hadday daynku ahaa ka warran, duyuuntu ahayd 2,200,000, alfay alfin, 2,000 oo meelood oo min kun ah, wa mi'atay alfin iyo 200,000 hadday intaa ahayd ka warran. Qaala wuxuu idhi, maa araakum, idinma ictiqaadsani, tutiiquuna haada, inaad taa awoodaysaan uma rumaysni. Yacni midaan saa u qabo inay markaa awoodi kartaan ma aha. Fa in cajastum, haddaa awoodi kari weydaan, can shayin minhu, shay daynkaa ka mida haddaa kari kari weydaan, fastaciinuu bii, aniga ikaashada. Xakiim ibnu Xizaam wuxuu ahaa nin maalqabeen ah, waxaanu ahaa nin deeqsi ah. Wuxuu doonayaa markaa duyuuntan inuu wax ka bixiyo doonaya. Nin maalqabeenana waa ahaa. Wakhtigii hore ee jaahiliyadana maalqabeen buu ahaan jiray. Markii dambe islaamkana dee akhniyadu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa marka waxa maalintii Beder nimankii waxa weeye 10-ka ahaa ee qaybsanayey, ku maalintamayey ciidanka waxa loo qalayo, ee midba maalin 10 halaad uu qali jiray ayuu ka mid ahaa. Isaga iyo Cabbaasiyo ay ka mid ahaayeen. Marka maalintiisa u qali jiray. Dabeedna maalintii dee waxa waa kii badbaaday oo isagu marka waxa dadkii la dilay maalintaa kama mid ahayn iyo kuwii la qabtay toon. Saas aawadeed waagii dambe waxaa Wuxuu odhan jiray marka uu doonaayo inuu markaa dhaarta kama dambaystaa ku dhaarto, waaladii najaanii yowma badrin, waxaan ku dhaartay Ilaaha i badbaadiyey maalintii Beder, i badbaadiyaan ku dhaartaye, arrinku waa saa iyo saas, saasuu odhan jiray. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu uhi, wa kaana Zubayru, Zubayr wuxuu ahaa qad ishtaraa mid iibsaday alghaabata, meesha ghaaba la yidhaahdo, waa dhul magicii Madiine u dhowo, cawaali Madiina ku yaallay, waana dhul weyn, bisabciina wa mi'ati alfin, wuxuu ku iibsaday 100,000 iyo 70,000, 170,000 ayuu ku iibsaday oo dirham. Fa baacahaa Cabdullaahi, Cabdullaahi baa iibiyey dhulkii, Cabdullahi bnu Zubayr marka dambe ee daynku u iibinaya, bialfi alfin wa sitti mi'ati alfin wa sitti mi'ati alfin, wuxuu ku iibiyey 1,600,000 ayuu ku iibiyey. Markii horena muxuu siistay 170,000. Fa baacahaa waxaa iibiyey Cabdullaahi, Cabdullaahi baa iibiyey bialfi alfin, wuxuu ku iibiyey malyan, kun meeloodoo min kun ah, wa sitti mi'ati alfin iyo 600,000 ayuu siiyo ku iibiyey. Suma qaama, dabeedna waa istaagay oo fa qaala wuxuu yidhi, man kaana lahu cala Zubayri shay'un, kii Zubayr dayn ku lahaa, falyuufinaa bilghaaba, meesha ghaaba la yidhaahdo ha noogu yimaado. Yacani waa ku iibiyey, waxaa loo jeeda waa ku qiimeeyey inuu lagu iibinayo. Fa ataahu Cabdullahi bnu Jacfar, waxa u yimi Cabdullahi bnu Jacfar baa u yimi. Wa kaana lahu cala Zubayri, wuxuu ku lahaa Zubayr 400,000, 400,000 buu ku lahaa. Fa qaala licabdillaahi, Cabdillaahi wuxuu ku yidhi, Cabdullaahi bnu Jacfar baa odhanaya, in shi'tum haddaad doontaan taraktuha lakum, waa idinka tegayaayo waan cafinaya, waa iska dhaafaya haddaad doontaan. Yacni cafwigii lama hormarin oo ma odhan waan cafiyey, ma odhan, ee wuxu yidhi haddaad doontaan waan cafinayaa. Qaala Cabdullaahi laa, wuxuu uhi maya. Su'aasha iyo dalabkuu iska diidaya, maya buu yidhi. Qaala wuxuu ihi ma cafinaysid, daynkaaga waa ku siinana. Qaala wuxuu uhi fa in shi'tum haddaad doontaanna jacaltumuuha, waxaa iga yeelaysaan daynkayga, waxaa ka yeelaysaan duyuuntayda, fiima tu'akhiruuna, ciddaad dibdhigaysaan, in akhartum haddaad cid dibdhigtaan, dadka kale hormariya, anigu aan dambeeyo. Fa qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Zubayr waxa uu yidhi laa, maya, maya, waxba dibdhigi mayno. Qaala wuxuu uhi faqtacuu lii qitca, haddaba qayb ii gooya, haddii marka waxaan aydaan waxba dibdhigayn qayb ii gooya. Fa qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu uhi laka min haahuna ilaa haahuna, dhulku waa u qiimaysan yahay mugta intuu yahay, in walba qadarkay noqonayso qiimaheeda waa u qiimaysan yahay. Wuxuu yidhi marka halkaa laga bilaabo ilaa halkaa ayaa kuu sugnaato oo markiisa markaa yacni markaa qiyaastii xoolaha ka noqonaysa, laka min haahuna ilaa haahuna. Fa baaca Cabdullaahi minha, Cabdullaahi waa ka iibiyo, bimacnaa daynkiibuu ka siiyey, u qaado daynkaaga, ma u qaadanaysaa? Haa. Faqadaa daynahu, daynkiisii waa guday, wa awfaahu, waana u wafiyey, waa u dhammaystiray, waa u dhammaystiray. Wa baqiya minha arbacatu ashumin wa nisfun, dhulkii waxaa ka hadhay ghaabada ahaa afar saami iyo badh, yacni in noqonaysa. Faqadima calaa Mucaawiya, Mucaawiya ayuu markaa u yimi, wa cindahu Camr bnu Cusmaan, iyadoo uu la joogo Camr bnu Cusmaan iyo walmundir ibnu Zubayr iyo Mundir ibnu Zubayr iyo wabnu Zamca, saddexdaa nin iyagay la joogaan, iyadoo Mucaawiya saddexdaa nin la joogaan. Fa qaala lahu Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu ku yidhi kam quwimat alghaaba, kam quwimat alghaaba, dhulkii ghaabada ahaa magaca la odhan jiray intaa ku qiimayseen? Qaala wuxuu uhi kullu sahmin, saami kastaba waxaa lagu qiimeeyey bimi'ati alfin, 100,000. Kolley nusakha qaarkooda shuraaxdaana waxaan ku arkayay mi'ata iyagoo dabdinaya oo odhanaya waxaa macnuhu dhacayaa bimi'ati alfin, oo marka waxa weye jaarkii nasculkhaafid in lagu nasbiyey laga dhigaya, laakiin hadda anigu waaba ii godaya. Kullu sahmin, saami kastaba waxaa lagu qiimeeyey mi'ata alfin, ay bimi'ati alfin ama bimi'ati alfin, 100,000 baa lagu qiimeeyey. Qaala kam baqiya minha, imisaa ka hadhay buuri. Qaala arbacatu ashumin wa nisfun, afar sahmi iyo markaa bar baa ka hadhay. Fa qaala Almundir bnu Zubayr wuxuu yidhi qad akhadtu minha sahman bimi'ati alfin, sahmi ka mida waxaan ku qaatay 100,000. Wa qaala Camru bnu Cusmaan, Camr bnu Cusmaanna wuxuu yidhi qad akhadtu minha sahman bimi'ati alfin, 100,000 baan ku qaatay aniguna sahmi kale buu yidhi. Wa qaala ibnu Zamcata, ibnu Zamcana wuxuu yidhi qad akhadtu sahman, sahmi kale waxaan ku qaatay bimi'ati alfin, 100,000. Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxu yidhi kam baqiya, imsaa hadhay? Qaala sahmun wa nisfun, sahm iyo nisf baa hadhay. Faqaala wuxuu yidhi qad akhadtuhu bikhamsiina wa mi'ati alfin, intii lagu qiimeeye ku wada qaateen, dhammaanna duyuun bay ku lahaayeen.
Yacni 150,000 baa ku qaatay buu ihi sahmiga iyo nisfigaha. Mucaawiyana saasuu yidhi. Qaala wuxu uhi wabaaca Cabdullaahi ibnu Jacfar. Cabdullahi ibnu Jacfar baa iibiyey buu ihi nasiibahu, qaybtiisii buu ka iibiyey min Mucaawiyata, Mucaawiye ka iibiyey, oo wuxuu ka siiyey bisitti mi'ati alfin. Yacni markii hore 400,000 buu ku qaatay, markii dambena Mucaawiye wuxuu ka siiyey 600,000. Ya falamaa faraqa, markuu ka faaruqay Ibnu Zubayri, Ibnu Zubayr, min qadaa'i daynihi, daynkiisii inuu gudo markuu ka faaruqay oo daynkii dhammeeyey, xoolihiina weli aynay wada dhammaan. Qaala Banu Zubayri, Banu Zubayr baa waxay yidhaahdeen iqsim baynana miiraasana, inoo qaybi dhaxalkeenna. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, wallaahi Allah baan ku dhaartay ee laa uqsimu baynakum, dhexdiinna idiin qaybin maayo xoolaha, xataa unaadiya, ilaa aan dhawaaqo, bilmawsimi, mawsimka aan ka dhawaaqo xajka, 4 siniina, 4 sano, afar xaj ilaa aan tago oo sannad walba xajka aan ka yeedho, waar dayn yaa ku leh Zubayr, yaa cid yaa dayn ku leh, ciddii dayn Zubayr ku leh ha noo timaaddo, ilaa aan 4 sano ka idhaahdo mawsimka xajka, xoolaha qaybin maayo. Wuxuu ka baqayaa in dad dayn lihin inay soo baxaan iyadoo xoolihii lagu kala tegey. Taana ijtihaadan buu u yidhi. Waxay yidhahdeen culammadu laazim ma ahayn marka duyuuntii la bixiyo oo cid la waayo in la yidhahdo miiraaskii waa la dibdhigayaa oo sanawaad baa la dibdhigayaa iyadoo laga baqaayo in dayni soo baxdo iyo wax la mida iyo cid xoola ku leh. Waxay yidhahdeen culammadu laazim maaha. Ijtihaadan buu u yeelay Cabdullahi bnu Zubayr. Alaa man kaana lahu cala Zubayri daynun, waa hadalku ku dhawaaqayey, ciddii markaa dayn ku lahayd Zubayr falya'tina, ha noo yimaado, falnaqdihi, aan u gudno. Yani hadduu noo yimaado waa u gudaynaa. Fa jacala kulla sanatin yunaadii fi lmawsim, wuxuu gudagaloo ahaaday sannad walba mid ka dhawaaqaa mawsimka xajka. Falammaa madaa, markay socdeen 4 siniina, 4 sano, afartaas sane uu ka dhawaaqayay, qof dambe oo soo baxay ma jirin. Hal qof uma iman baa layidhi, hal qof uma iman. Yani markii hore intii hore ku dhammaatay. Falammaa madaa, markuu socday 4 siniina, 4 sano markay socoto, afartii sano ay tagtay oo xajkii uu uga yeedhay dadkii kala hadlay mawsimkii xajka, qasama baynahum, iyaga dhexdooda waa u qaybiyey, wa dafaca sulus, suluskiina waxaweye waa dhiibay, waa ka saaray. Suluska qaybna waxaa la siinayaa yacni dad kale oo baahan, qaybna waxaa la siinayaa awlaadu Cabdullaahi baa la siinaya, kuwii markaa noolaa. Wa kaana lizubayri, waxaa u sugnaaday Zubayr arbacu niswa, afar dumara, afar dumaruu qabuu ka dhintay. Fa asaaba kulla imra'atin, waxaa haleelay oo nasiibkeeda noqday qof kastoo dumara oo dumarkuu qabay ka mid ah alfa alfin, 1 malyan, yacni 1000 meeloodoo min kun ah, wa mi'ataa alfin, iyo 200,000 ayaa mid waliba nasiib ahaan u heshay. Fa jamiicu maalihi, maalkiisa dhammaantii, 50,000 alfin wa mi'ataa alfin. Markii waxa weeye loo wada rogay lacag oo kuwii kale xataa la wada qiimeeyey, waxay noqotay maalka Zubayr inuu ahaa 50,000 alfin, 50 malyan, 50,000 oo min kun ah waa 50 malyan, wa mi'ata alfin, iyo 200,000. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa soo weriyey. Afarta dumari waa kuwuu ka dhintaye, dumar kale waa qabi jiray, laakiin labay kala tageen, oo waxaa ka mid ahaa dee Cabdullaahi hooyadii Asmaa bintu Abi Bakrin, horuu u furayoo ay u kala tageen. Marka iyadu ma dhexlaynoo zawjadiisa ma ahayn Cabdilaahi hooyadii. Wa kadalika marka Ummu Kulthuum bintu Cuqba ibni Abi Mucayd yadana hore u furay. Ee kuwuu ka dhintay markaa qabay baa afar ahaa. Afartiibaa waxay heleen nasiibkaa badan bay heleen. Dhammaanna waxay isku noqonaysaa sumun bay isku noqonaysaa inta iyagu markaysa markaa heleen marka la eegaayo. Sumunkiibaa dee afar meelood loogu qaybinaya, hal sideedaadkii ayaa marka afar meelood loogu kala qaybinaya. Calaa kulli xaal xadiiska fawaa'id baa lagala baxayaa. Fawaa'idka lagala baxayo waa iska badan yihiin. Haddaynu wax ka yara wax ka mida aynu tilmaanno, waxaa ka mida waxa weeye sida waxa weeye Zubayr inuu dardaarmay wakhtigii uu yacni goobta yimi inuu dardaarmay. Marka waxa weeye wakhtiga geeri qofku filaayo inuu dardaarmo ayaa laga qaadanaya. Khaas ahaan xuquuq haddii lagu leeyahay dardaaranku wuxuu noqonayaa bay yidhahdeen culamadu waajib buu noqonaya, waajib ayuu noqonaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa daynka in si gaara markaysa aad loogu dadaalo oo daynkii marka waxa weeye aad iyo aad yacni markaa loogu hamiyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa daynka qofkii wafaa u haya Inaanu madmuum ahay inaynu deynka qaataa hadduu markaa wuxuu ku bixiyo hayo, laakiin ta markaa dhibtali waxay tahay ee qofku markaa riqatu diinka sheegaysaa inuu markaa waxa duyuun markaa dani aynay ku kallifin oo aanu wafaana u haynin inuu si yar isaga galgalo. Ta noocaasa ayaan markiisa waxa fiicnayn, laakiin hadduu markaa wuxuu ku bixiyo uu hayo, deynka qaadashadiisu inaynay xumayn, aynay dhib ku sugnayn baa laga qaadanaya hadduu wafaa uu hayo wuxuu ku bixiyo. Taasna waxa iyaduna waa saas. Waxaa laga qaadanayaa sida Zubayr uu naasixa u ahaa oo isaga dhib ha ku ahaataybe sida dadka u doorka roon inuu ugu nasteexaynayo, oo inuu waxaweye dadka yidhaahdo waxaan idinku haynayaa ammaano, iyo inuu ku yidhaahdo waxaweye dayn baa igu yeelanaysaan. Dee dadkii labada waxa u wanaagsan in dayn ku yeeshaan, waayo xoolahoodii kama warwarayaan, haddii iyo haddiiba mar walba xoolihii waa ku leeyihiin ya, laakiin isagay dee dhib ku tahay, isagay dhib ku tahay. Marka naftiisii inuu u dhibaayey dadka kale sida marka waxa u fiican inuu u yeelo ayaa markaa laga qaadanaya, siduu naasixa ugu ahaa ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in Zubayr la dilay isagoo madluum ah ayaa laga qaadanaya, siduu malaynaayeyna ay u dhacday, siduu malaynaayeyna ay u dhacday. Waxaynu kaloo sheegnay inaanu markaysa markaa dagaalkii gudihiisii inaan lagu dilin, dagaalkiina uu ka baxay. Yacni marka waxa weeye sidaasna waynagii sheegnay oo faa'iida noocaasa tilmaannay. Waxaa laga qaadanayaa wax walba in deynku ka horreeyo marka laga yimaado aaska ruuxa la aasayo. Yacni waxa weeye hadday dardaaran tahay iyo hadday dhaxal tahay iyo wax walba waxaa ka horreeya biijmaaci ahlilcilmi deynkaa horreeya. Ya yacni waxa weeye deynka ayaa horreeya, waayo waa xaq waajiba lagu leeyahay. Wasiyadu waa xaq tabaruca, waa xaq tabaruca weeye. Marka leeyahay suluskiisa iyo wa sulusihi, sulus iyo sulus kaleoo ka dheeraada oo sulusu sulusa oo ka dheeraada loogama jeedo, waayo ruuxa dardaarmaya sulus wax ka ziyaadaa ma dardaarmi karo. Ee wa sulusihida dambe waxaa laga tilmaamayaa daloolkaa la soo sheegay ayaa la sii qaybiyo, saddex dalool laga dhigay. Markaasaa dalool ka sii mid ah ayuu ubadka Cabdullaahi u dardaarmay, ubadka Cabdulaahi uu dardaarmay. Fawaa'id kale waa ku jiraan. Waxaa ka mid a Xakiim ibnu Xizaam inuu deeqsi ahaa ayaa ku sugan, xaqiiqaduna saasay ahayd. Yacni waxaweye maalka siduu marka waxaweye deeqsiga ugu ahaa ayay markaa ku sugan tahay. Waxaa kaloo ku sugan mucaamalada saxaabadu ay ku mucaamilayeen siday marka waxaan yani u sahlanayd oo aynay marka mucaamaladooda aynay kakanayn ayaa markaa laga qaadanaya. Sida marka waxawan yani Cabdullaahi ibnu Zubayr isaga xil saaray deynkii aabbihii inuu bixiyo oo uu markiisa markaa si hagarli'iyo aad iyo aad ugu dadaalay. Kullu dalika waxay ku sugan yihiin fawaa'idda ku sugan. Waxaa markaa laga qaadanaya Zubayr yacni marka inaanu inaba waxyaalo imaaro iyo ashyaada inaanu gelin, saas aawoodee xoolahan waxyaalo saa ku soo galay ma aha, waa xoolo kasab xalaala marka ugu yimi ayay marka ahaayeen, yacni sidaas yadaa ayay marka ahaayeen. Marka tan ku saabsan dhaxalka iyo sida loo qaybiyey xoogaa yare ishkaal baa jira, bal kaa kale dersiga awalkiisaynu insha allahu tacaala aynu sheegi doonnaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.